بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Midhkaynu isku baraarujinaynaa ayaamahan soo socda waxa weeye alisticdaadu liramadaan, bishaa fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayna Ramadaan.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. Walaalayaal, sidaynu dareemayno bishii Ramadaan wakhti kooban baa ka dhiman. Midhkaynu isku baraarujinaynaa ayaamahan soo socda waxa weeye alisticdaadu liramadaan, bishaa fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayna Ramadaan. Waxaynu ogsoonnahay tusaalayaasha adduunyada markaynu soo qaadanno, dadka ganacsiga ka shaqeeya marka la yidhaahdo halkaa carwaa ka jirta ama alaab jaban baa lagu soo bandhigaya oo aan sanadkao dhan ku soo maraynin, nin waliba wuxuu u diyaargaroobaa siduu alaabtaa jaban u soo iibsan lahaa, talagalna wuu sameeyaa, hadday waddanka dhexdiisa tahay iyo haddii ay meel kale tahayba. Maruu fiirsa raadsado, maruu lacagtii uu ku soo iibsan lahaa baadi doono, maruu wakhtiga waraysto, wax badan buu isku hagaajistaa, weliba wuu ka sii horreeyaa. Taasi waxay sheegaysaa ku dadaalidda adduunyada iyo qofkaasi fursadda alaabtu jaban tahay siduu uga faa'iidaysan lahaa. Midhkaynu ka warramaynaa waa midh caynkaasoo kale aho. Fursaddani waa fursad qaaliya oo aada u qiimo badan oo cimriga qofku si dhaqsaa hore ugu kacayo, barakoobayo. Markaa siday dadku ugu kala diyaargaroobaan ayay uga kala faa'iidaysi badanayaan bishaa. Ilaa 10 siyood ayaynu baraarujin lahayn sida looga faa'iidaysanayo Ramadaan. 10kan arrimoodoo hore aynu wadnay laakiin laga yaabo inay daciif inaga ahaayeen baynu xoojinaynaa. Midda horeysaa waxa weeye anniyatu saadiqa, niyad wanaagsan inay jirto, oo markaynu bishan kusii jahaysannahay ayaamo yarina ay ka hadheen, niyaddaadu inay wanaagsantay. Ilaahu Ramadaan haddaad i gaadhsiiso waxaan samayn doonaa wixii la ifaray oo dhan, inta aan kari karaan fulin. Niyada wanaagsanna qofka haddii aanu xataa camalkii samayninba Ilaahay wuu qoraa. Qoladii Beder lasoo qabta ee maxaabiista ahaabaa Ilaahay waxau idhi: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Dadkiinaa la qabqabtee maanta cabanaya, hadduu Ilaahay qalbigiinna ku ogaado khayr, wixii laydinka qaaday wax ka fiican baaba laydin siin doonaa. Ilaahay waa qalbi jire. Muuminiinta markuu Ilaahay ammaanayey baycatu Ridwaan, qalbigoodu ku ammaanay: laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Qalbigoodaa wanaagsanaa buu Ilaahay, qalbigoodaasaa Ilaahay waxa ay heleen uu ku siiyey. Marka in qalbigaagu wanaagsan yaho, niyad fiican oo go'aan leh oo aada isleedahay khayrka aada qabqabatid intaad kari karto inaad la soo diyaargarowdo, Ilaahay baaba kugu garabgelaya, abaalmarin weyn oo wanaagsanna waad ku helaysa.
Waxa labaad aynu ku diyaargaroobaynaa alisticdaad bitacarufi cala Allah biasmaa'ih wa sifaatih wa aayaatih, inaynu Ilaahay aada u sii garanno subxaana wa tacaala, sii kordhino garashadiisa. Garashada Ilaahay addoonku uu garanayo waxaa ka dhalanaya inuu ka edebsado. Haddaanu Ilaahay addoonku garanayninna kama edebsado. Ilaahay saad u baranaysaa waxa weeye asmaa uu leeyahy, magacyaal iyo sifaat, macnahooda akhri: alcaliim, alsamiic, albasiir, alqaadir, almelik, alquduus. Magacyadaa markaad akhrido mid walba nuxur buu leeyahay aad dhadhaminayso, oo Ilaahay siduu kuu eegayey, siduu kuula joogay iyo siduu kuu ilaalinayay iyo siduu kuu maamulayay. Aayaadka qur-aankiina waa saas oo kale. Awoodaha Ilaahay adiga kaa muuqanaya, caalamkan ka muuqanaya markaad akhridana Ilaahay waad arkaysa, Ilaahayna waad baranaysa. Markaad intaasoo dhan isu geyso ee aad ku qanacdo Ilaahay inuu joogo oo uu kula joogo adiga, oo uu jiro, oo uu ku eegayo, oo uu ku maqlayo, oo uu ku arkayo, oo adigu aanaad arkaynin, intaa markaad isu geyso waxaa ka dhalanaya haddaad intaa ku qanacdo inaad ka edebsato Ilaahay subxaana wa tacaala. Barashada aad Ilaahay baratay waxay keenaysaa inaad ka edebsato. Oo waxaynu naqaanaa ninka madaxdaa maalan ee qofku u shaqaynayo, markuu la joogo iyo markuu ka maqan yahay bani aadamku isku si uma shaqeeyaan. Intaa uu la joogo ee ishiisu ay arkayso wuu iska dhisaa, wuu gebgebleeyaa, kolba dhan buu cararaa, wixii laga doonayuu ku dadaalaa. Laakiin markuu qofkii ka tago sidii hore ma noqdo. Haddaba Ilaahay wuxuu kaga duwan yahay addoomihiisa. Kani hadduu kula joogood markii hore iska dhisaysay, Ilaahay isagu marnaba kaama tegayo. Wa huwa macakum, mar walba wuu idin weheliyaa Ilaahay. Wuxuu kaga duwan yahay cid kaleood iska eegi lahayd oo makhluuqaaba, weliba qalbigaagu eegaya, qalbigaaga ayuu eegayaa oo aan cid kale arkaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Iska daa qowlkaaga iyo ficilkaaga, laakiin qalbigaagu akhriyaya. Muuqaalkaaga iyo maqaalkaaga iyo macnawiyaadkaaga waa isugu mid Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku heerkaa uu gaadho, atacaruf cala Allaahi baa la Ilaahay buu bartay, waxaa markaa uu yeelanayaa askari isaga ilaaliya oo garashadaa Ilaahay uu gartaya oo damiirkiisii oo toosaya. Naftiisii waxay gaadhaysaa in lagu tilmaamo allawaama, nafta qofka canaanata. Nafina waa alamaara, qofkay xumaanta faraysaayo waa nafta aan Ilaahay arkayn ama aan Ilaahay baranin. Nafina waa allawaama, qofkiiba Ilaahay canaan, addoonkiibay canaananaysaayo markuu isidhaa xaaraanta same oo sawkan Ilaahay kula joogay ku eegaya, waajibka markuu is idhaahdo ka tag oo sawkan Ilaahay ku wehelinaya ee ku arkaya, markuu is idhaahdo cibaadada ka sii jeesta oo soo adigan Ilaahay hortaagan. Altacaruf cala Allah waxay kordhisaa nolosha qofka, macnay u samaysaa, addoon dhababay ka dhigtaa. Inaynu arrintaa kordhinaana waa laga maarmaan. Waxyaabahaynu ku isticdaadayno ama ku diyaargaroobayno waxaa ka mid ah alisticdaad biitibaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam, maxabati inaynu nebiga ku dayano, aynu jeclaano. Dabeedna aad siiradiisa akhrida markay Ramadaan soo galayso, muxuu samayn jiray, siduu u diyaarin jiray naftiisa, ehelkiisa, ummaddiisa. Haddaad cid jeceshahayna macnaheedu waxa weeye inaad ku dayato qofka aad jeceshahay. Waxaa run ka dhigaya jacaylkiisa inaad ku dayato. Waxaynu ku diyaargaroobaynaa afraad almuxaasaba, inaynu nafteenna xisaabinno. Qofka bani aadamkii markuu doonayo inuu guulaysto dhaqaalihiisa, horumarkiisa, cid ay wada xidhiidhayaan, dowlad, shacab, wuxuu isku dayaa inuu aqoon u yeesho waxa mumtalakaadkiisa iyo maal wuxuu leeyahay. Xisaab xidh buu sii sameeyaayoo dadku la tashan karaabuu ayuu la tashanayaayoo wax diyaaru la yimaadaa. Kii kalena dee isagoo fashilan buu tegayaa cidduu la xisaabtamaya, cidduu la kulmayaba, meeluu marayaba aan garanayn. Idan si aynu guul u gaadhno aakhiro Ilaahay hortiisa, waa inuu qofku naftiisa intanuu joogo adduunyada xisaabiyaa. Khayrka, wakhtiga khayrka markaad kusii socotana xisaabtii sii kordhisaa. Sirta nolosha saxaabadii nebiga ka fahmay, maqaaladahoodii mid qaar qaaliya bay ahaayeen oo dhaxal galay, waxyiga u egaaday. Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: naftiinna xisaabiya intaan la idin xisaabinin, camalkiina miisaama inta aan la idiin miisaamin. Xasanulbasri waxa uu lahaa raximahu llah: inamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya.
Wa inamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin lam yuxaasibuu anfusahum fi ddunya. Dadka qaarkood xisaabtu aakhiro way u fududaatay markay iyagu adduunyadiisa soo xisaabiyeen, qaarna way ku adkaatay markay iyaguse soo xisaabin waayeen adduunkii, iyagoo gebgebleh Ilaahay oo hor yimaadeen. Markuu qofku naftiisa xisaabiyo saddex arrimood buu ka dhaxlaa: inuu ceebtiisa garto, iyo inuu Ilaahay ka cabsado, iyo inuu jannada ku guulaysto. Waxaynu ku diyaargaroobaynaa shanaad alisticdaadu bilusuumi alistiqaama. Waa inaynu tubtii toosnayd ee aynu ka baydhbaydhayna islaamka iyo diinta aynu naftii ku hagaajinaa, istiqaamadoo la kordhiyo. Istiqaamada waxa weeye hadafkaaga iyo muraadkaaga iyo meeshii yoolkaagu ahaa aad ku socotay oo aanaad ka baydhbaydhin. Tusaale haddaynu soo qaadanno, maalan qof baa waxaa la yidhi waxaad la kulmaysaa boqor hebel, magaalo heblaaye ayuu joogaa, halkaasuu kugu casuumayaa, waddada loo maraana waa taa xaadhan ee halkaa cad ee furan. Inta raaxada kaaga hadhay waa intaad isaga gaadhayso, intaa waad si yaraha raadi, xoogaa bacadaad la sii kulmi, laakiin markaad isaga gaadho markaasaad wax walba iska dhigto rafaada. Boqorkaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaaladaa uu kugu casuumayaana waa jannada, dariiqanaad maraysaana waa kii islaamka. Haddaba haddii steerinkaaga intood qabato aad ku hagaajiso waddadaa oo si fiican aad u hayso, Ilaahay baad hoosgeliyaad gaadhi doontaa, isna gacantu ku qabano casuumaddu ku geyn. Hadduu gaadhigu kula taraaro oo marna waddada uu xaggaa uga baxo, marna uu xaggaa uga baxo, haadaan unbaad ka dhacaysa. Dadkaa waddada laga soo qaadayo iyaga iyo baabuurtoodii burburay ee boholaha ku dhacay ayuunbaad la mid noqonaysa. Idan istiqaamada macnaheedu markaynu tusaale la fahmi kara ka soo qaadanno waa steerinkaaga inaad ku hagaajiso jidka cad ee jannada iyo Ilaahay raalli noqoshiisa loo mara islaamka la ydhaah, wa anna hada siraatii mustaqiiman. Waxaynu ku diyaar garoobaynaa isticdaad bidahaarati alqalb, qalbiga inaynu nadiifino. Qalbigii wax badan buu wasakhoobay, shaydaan baa burushkiisii ku wada, bani aadamkii uu dabada ka soo riixay baa habeen iyo maalin bay saysataanoo naxli iyo nacaybsiiyo ayaa intaa habeen walba aad ku seexanaysa, aad ku fikiraysaa. Qalbiga sidhinkaa ku dallacan ama culayskaa haysta ee waxa aynu sheegayna ka soo gaadhay inaynu ka masaxno, aynu ka dabcinno, waxaynu ku heli karaynaa raaxada cibaadada iyo ka bogashadeeda. Ilaahay baa inala hadla, wuxu uhi: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inaan idiin dhaafo, inuu Ilaahay dembiga idiin dhaafo, de idinkuna dadka iska dhaafa. Khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikitaabati alwasiya, inaynu dardaarankeenna sii qorno. Haysodhanin Ramadaan maasha Allah way sii dhowdahay, raashinka iyo alaabta iyo waxaasoo dhan iska diyaarso, waad gaadhayo, waad soomiyo, kanaad samayn doonta. Dib u warayso rabadaanadii inaga horreeyey, imise qof oo ciidda diyaar u ah ama inay soomaan diyaar u ahaa ayaynu aasnayba cisho ka hor, laba cisho ka hor, maalin markuu sii soomay. Ha ku talagelin, waxaad og tahay ma ahee wakhtigaad gaadhaysaa kuu noqonayo. Markaa dardaarankaaga iska qoroo ha kuu diyaarsanaado, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankoo la qoraa waxay sheegaysaa qofku inuu diyaar yahay. Haddaana dardaaranka qorinna waxay sheegaysaa inaad weli dhagoolaynayso, waxa kaa horreeya aanu dhab kula ahayn. Marka xaqiiqada dhabtaa loogu soo noqdo, qofku wixii aanu huraynin horu u yeelaa. Saa daraaddeed kol haddaad geerida aaminsantaad ku qanacsan tahay, dardaarankaaga waa iska qornaado. Wixii adiga kaa dayacmi lahaana qor, ila dad baa kugu xidhane. Wixii kugu dayacmi lahaayee dad ka lumi lahaana ama Ilaahay xaqiisee lumi lahaana qor. Markaasaad aaminsan tahay inaad allaysanaysaad aakhiro ku jahaysantay. Dadkan dhimashada isilowsiinaya ee qofka dhintay inay geeridu isaga keligii uun ku gooni tahay ka soo qaadaya waa khaflah, ka dhacsanaan xagga nolosha weeye xaqiiqada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa: maa xaqu mri'in muslim lahu shayun yuriidu an yuusiya fiih yabiitu laylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Ma habboona buu ihi qofku hadduu shay uu dardaarmayaa jiro inuu laba habeen seexdo isagoo bilaa dardaarana. Xallo wixii xuquuqa, waxa la yaalo wixii mudan in wax laga sheego diin iyo dunyaba, Iska qor. Waa arrimaha inagu adag bay ka mid tahay. Aynu haysanaba hadduu qofku dardaaranka qoro malaa inay geeridu kusoo degdegayso oo cimrigiisa iyo calafkiisa lasoo gaabinayo. Waxaynu ku diyaargaroobaynaa bikahrati dikr, xuska Ilaahay inaynu badinno subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay inaynu badinno. Oo xuska Ilaahay wuxuu sheegayaa socodkaaga inuu faas ka dhigo. Dariiqii aynu sheegayna la marayay, sbiidhkaaga iyo orodkaaga waxaa kordhinaya Ilaahay xaggiisa aada u ordayso ama jannada aada u ordayso waa dikrigan iyo xuska. Safar haddii lagu jiro waa la tartamaa, gaadiidleydaa tartamo, nin waliba gaadhi wanaagsan iyo wakhti wanaagsan iyo shidaal wanaagsan buu soo qaataa si wakhti hore uu u gaadho meeshii uu ku socday. Marka jidkaynu marayno waxyaabaha orodkiisa kuu kordhinaya dikrigaa ka mid a, siduu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: sabaqa almufariduun, nimanka dikri yaqaanka ah ee daakiriinta ahi cid walba way ka dheereeyeen. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sirtaa qiimaha badan waxay ka qaadan jireen rasuulkooda. Waxaa ku sugan saxiixa, waxaa u soo cawday nebiga asxaabtii fuqarada ahaa ee dhaqaalahoodu yaraa, aan waxba badan haynin ama aan waxbaba haynin. Xaasidiin maaha, laakiin khayrkay jecel yihiin ee walaalahooda kula tartamayaan. Waxay idhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri alujuur, calaa macnaa qowli, dadkii maalqabeenka ahaa wax alla wixii ajri ahaaba iyagaa isku fuuqsadayba. Intaanu samayno soon iyo salaad iyo intan oo dhanna way sameeyaan, dee wixii xoolo laga bixin jirayna way ka bixiyaan, annaguna waxba ma hayno, waa calaancalaya, maxaanu yeellaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka kubaddiisiibuu usoo dhigay si qurux badan si ay u laadaanoo wuxuu idhi: waxa aan idiin sheegayaa buu idhi oo aan idiin warramayaa, sir baan idiin sheegayaa. Shay baad samaynaysaan, marka aa fashaan ee arrinkaa camalkaa qabataan cid idin gaadhi mayso, kii idinka horreeyeyna waa gaadhaysa, ilaa cid intaa aad samayseen samayso oo kale mooyaane. Waxaana ugu khayr badanaysaan cidda aad dhex joogtaan. Wa kuntum khayra man antum bayna dahraanayh, cidda dhex joogtaana idinkaa ugu khayr badan, cidina idin gaadhi maysa, kii idinka horreyna waa gaadhaysa. Tusabbixuuna allaha watukabiruuna allaha watuxamiduuna allaha fii khalfi aw fii duburi kulli salaa, salaadaha dabadooda un dikriga ku dadaala buuri. Waa intanaynu akhrina boqolkaa, subxaana allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Bal eeg inta dadka samaysaa way yarta. Assalaamu calaykum marka la yidhaahdaa irbadiisii kugu dhufanaya ama musbaarkiisii shaydaanku, dabeetana hareeruhu qofkii eegaya, meheradii baa ku sugaysa, ebel baa bannaanka taagan, bal ka gaadhsii, horay buu u cararayba qofkii. Intaa yaroo 2 daqiiqo meelahaas ama 1 daqiiqo ah inuu 99-ka iyo markaa boqolaad intaa israaciyo way ku adagtay, way adagtay, waayo waa lagu heliyaa, way kuu sahlanaan lahayd, laakiin waa keligaa baanad ahayn. Intaasaa dadoo dhan kaga dheeraynaysa. Waa kii markaa nebiga haddana usoo cawday, yihi walaalahayo intii maqleenoo way sameeyeen, dee waa fadli Ilaahay buuhi, dhaqaalaha fiicaniye u haneeye. Waxaynu ku diyaar garoobaynaa alisticdaad bitaqwa, inaynu alla kacabsigeennii aynu sanadka ciirciirka ku dhacay aynu kordhino. Alla kacabsiguna wax weyn weeye. Qur-aanku waxa ugu badan u dardaarmo ama diinteennu waa alla kacabsiga. 258 aayadood ama erey baa kusoo noqonaya lafdu taqwa qur-aanka dhexdiisa. Qiimuhu ereygaasi leeyahay ama camalkaasi leeyahayba ayuu qur-aanku ina baraya, waayo waa sahayda u qaalisan ee adduunkan lagala tago alla kacabsigu. Dadka iyo dunyada iyo daaro way iska hadhayaan, laakiin alla kacabsigaa sahay noqonaya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aqbalka iyo ijaabada camalkan aynu samaynaynaa haba badnaadee wuxuu ku xidhan yahay oo tayadiisa sal u ah alla kacabsiga. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Nin shaacirabaa waxau uhi: tazawad min altaqwa fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila algadi, fakam min fataa adxaka adxaa wa amsaa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Alla kacabsiga sahay qaada, ma ogid markuu habeenku madoobaada in subaxii aad gaadhi doonto. Imisaa nin dhallinyaro ah oo cimrigu u cusub yahay waaguu baryey oo gabalku dhacay isagoo qoslaya, kafantiisiina la tolayo oon ogeyn. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxyaabahay dadka ku wacdiyi jireen ee aada ugu baraarujin jireen waxaa ka mid ah alla kacabsiga uu dikrigu qur-aanku aada inoogu baraarujinaya iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Maqaaladay ka tegeen alla kacabsiga ku saabsan saxaabada iyo salafka oo dhaxalgala, oo haddaad akhrido aada iyo aada u saameynaya qalbigaaga. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu lahaa: attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wa yushkara falaa yukfar, wa yudkara falaa yunsa. Alla kacabsigu waxa weeye in Ilaahay laga amar qaato oo aan lagu gacan saydhin, in Ilaahay la xusuusnaado aan la ilaawin, in loo mahadnaqo oo aan la dafirin Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Caliy bnu Abi Aalibna waxa uu lahaa: attaqwa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalshukru bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Alla kacabsigu waxa weye Ilaahay oo qalbigaaga ku jira oo aan ka maqnaanin, adigoo waxyigiisa ku camal fala, wixii yar ee uu ku siiyeyna ku mahadnaqoon saloogin, qiyaamahana u diyaargarooba. Oo maqaalado barakaysan oo runtii sheegaya qalbi nool inay ka soo baxayaan. Ugu dambayntii, qodobka 10aad aynu ku diyaargaroobaynaa waxa weeye alisticdaadu liramadaana bitawbati ila Allah, inaynu Ilaahay u toobadkeenna, aynu usoo noqonno subxaana wa tacaala. Towbadduna waxa weeye inaad garawshiya bixiso addoon yar inaad tahay oo dhacdhiciisa iyo gafkiisa iyo simbiraxadiisu ay badan yihiin, oo aan Ilaahay weynaa u weynaynin oon uga xishoonin sidii munaasibka ahayd, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Sidaa daraaddeed goor walba garawshiya bixinaya oo Ilaahay ku laabanaya oo Ilaahay hoos taagan oo ceebtiisa qiranaya, taasaa lagugu dembi dhaafaya, oo goor walba ka warwaraya wixii qallooc iyo qaladaadee ka yimi. Alla kacabsiguna waxa weeye waddada loo maro, aan idhaahdee dembi dhaafku ama istikfaarta ama towbaduna waa waddada loo maro jannada. Horay baad ka sii qaadanaysaa, miftaaxii jannada weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Dembi dhaaf u degdega, marka qaadataan jannada miftaaxeeda idin noqonayo, hore u gaadhaysaan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna istikfaarta wardigiisa yowmiga joogtadaabu ahaa. Haddaad adigu isqancisay ama camalkaaga qaali u aragto ama aada iscajabisay, yay taasi ku naftu ka naftiya shaydaanku yay sidaa kaaga faa'iidaysanin. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu casharo inoo dhigayaa, wuxuuna leeyahy maalintii walba astakfiru llaha fi lyowmi 100 mara, 100 jeer baan astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah wa atuubu ilayh. Adigu inteed tidhaahdaa? Inteed xusuusataaba horta istikfaar waad ordaysaa une. Inteed ka xun tahay dembigaad samaysay? Intee buu kula wen yahay camalkaad samaysay? Wax la yaab badan weeye. Weliba marka aakhirucumri qofku uu joogay, cimri qaalibkii ama uu kusii dhowaado, waanu istikfaartiisu korodhaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu geeridii soo dhowaatay istikfaartu aada u badanayay, aada u badanayey. Caaisha hadday weydiisayna, wuxuu nebigu ku jawaabay: Ilaahay wuxuu ummadda iga siiyey calaamadoo calaamaddaa markaan ka arko waxay sheegaysaa in cimrigaygii uu soo dhowaaday, sidaa daraaddeed ama geeridaydii soo dhowaatay istikfaartan badinayaa. Waa macnaha ay sheegaysa: idaa jaaa nasru llah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Istikfaarta iyo towbadda isku dar, cimrigaaga gebagabadiisu waa inay taa noqotaa. Marka 10-kaa shay haddaynu samayno, waxaa laga yaabaa in qalbigeennu safoobo, camalka aynu ku jahaysannahay qiimaha badanna aynu wax badan ka qabsan karno, fursaddana aynaan dayicin. Wahada ma aquuluhu. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا برمضان بأمن وإيمان وسلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.